Waxaa jirta maalin anigoo xanuunsan aan isbitaal aan damac ka galay inaan aado ayaa waxaa dhacday in meel joogboonti anigoo maraayo, waayo maalintaas waa xanuunsanaa, waxaan awoodi waayey inaan maaragtay mooto bajaaj aan kireystaan awoodi waayey. Marka wheelchair baan ku socday. Marka askarigii baa meesha iiga soo celiyey. Waxaan aad ula yaabay marka nin gaarigiina la daynaayo, qofkii maaragtay lixdiisa lixaadkiisa qabana la daynaayo. Askari waxaan kiri, "Walaalow, adiga maxaa si gaara iyo bartilmaamaysanaysa? Aniga qof xanuunsanahay, isbitaalaan u socdaa." Marka run ahaantii maalintaas ayaa igu adkeyd. Marka askartaas inta badan checkpointiga taagan unbaa marar qaarkood ku dhibaataysa. Marka adigana maadaama ID card aadan haysanin, marka ama baasaboor aadan haysanin, ama qof maaragtay ku yaqaana oo maaragtay hebel Soomaali inta badan waxaa waaye qofka haddiiba la garanayna iyo qofka liito inta badan unbaa la takoora sidoodaba. Marka saas ay tahay caqabad adag waaye, waa iskaga dulqaadana, waan iskaga sabarnaa, alxamdulilah.
Waa gartay. Waxaa la dhahaa dadka baayaha gaarka qabo Xamar markii la joogo ama dhibaatooyin badan ay la kulmaan oo takoorka ay kamid tahay oo kale, bulshada ka waran dhibaatooyin kala kulantaan?
Maya, anaga bulshada shacabka Soomaaliya wax takoora ma kala kulanno. Shacabka Muqdisho waxyaabaha ayba ku ammaanan yihiin waxaaba ka mid ah, tusaale ahaan marka aan kaaga soo qaado, aniga hadda tusaale ahaan maadaama qof baayaha gaarka qaba ani aan ahay, Muqdisho waan ku noolahay, in muddaan ku noolahay, alxamdulilah. Marka waxaa weeyaan maanta haddaa nus doolar lacag aa haysatid oo gobolna aad joogtid, waxaa adag waxaa ku adkaanaysa inaad ku noolaatid. Laakiin markay 25 senti adoo wadato Muqdishona aad ku nooshahay, waa ku noolaan karta. Waayo shacabka Muqdisho degan 100% waxaa waaye waxaa ugu badan dadka baahiyaha gaarka qaba ee intoodii ugu badan ee Muqdisho ay ugu nool yihiinba. Waxaa waaye shacabka Muqdisho ku dhaqan inta badan ma takooraan, way soo dhaweeyaan, wayna daryeelaan. Waayo aniga hadda maanta markaan u baahda dhib kastoo i qabto, qofka mar walba i garab taagan waa shacab Soomaaliyeed oo deris aan nahay oo saaxiibo aan nahay oo maanta xitaa qabiil ahaan hadda igu soo dhaweyn, kaas way kan i garab taagan.
Ninkii gaariga Kuu riixayo kale haddii laba maalin uu kusoo wado wax sii weysay kale, maalin saddexaad filashadiisa see waaye ma?
Maya, weligayba ma samaynin. Waxaa yeelay weligayba saas kuma samaynin oo maalin alla maalintii aniga ilaan inta badanba markaan aniga magaalka aan dan kale unbaan soo aadaa, inta kalena waxaa gurigaygaan iska joogaa oo ma soo baxo. Maalintaasna haddiiba dan aan leeyahay, asaga waxaan siiyaa maala jooggiisa wixii danahayga aan baahidiis maalintaas aan dabooli karaa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dadka gaariga isku riixo kale inaysan yihiin dad aan wax iska qaadan oo idinkoon keliya aad dadka aad wax weydiisataan caawinaad.
Maya, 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 maahan taas, taas maaha, taas maaha.
Reer ma laho ayaga naftigooda?
Reer bay leeyihiin, haa, reer bay leeyihiin. Marka koley dadka waa jirtaa dad saas oo kale waxaa ku raadiyo waxaana ku shaqaysto, laakiin aanta 100% aniga macnaha saas uma soo baxo. Marka waxaa waaye maalin alama.
Marka waa laba dhibban, waa laba qof oo isku dul nool waay.
Aad iyo aad cersan adeer. Marka alxamdulilaahi, koley shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay igu garab siiyaan, ay i garab istaagaan ayaan jeclaan lahaa. Khaasatan maanta horta duruufo badan baa iska kay haysto, iska kay gadaaman.
Okay, Madaale fariintiisu.
Marka waxaan jeclaan lahaa gudoomiye Madaale inuu fariinteyda haddii koley muuqaalkay waa kusoo gaari doonaa. Walaal, haddii uu kusoo gaaro, waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya si Ilaahay dartiisa ah, Madaalo, inaad fariinteyda iga soo jawaabtid. Maanta waxaan u baahanahay garab istaag waxaan u baahanahay. Madaalo, haddaan ku xasuusiyo, muddo hadda laga joogo 6 bilood ka hor, waxaan aad u xasuustaa anigoo maaragtay aad iyo aad maaragtay xaalad ay igu xun tahay ayaa sikadiis ah waxaan isku aragnay masjidka Isbahaysiga salaad Jimca anigoo halkaa ku tukanayno. Marka alxamdulilahi, maalintaasna waxaan awood waa inaan kula hadlo, laakiin balse adaa iga falacsiyey. Maanta muuqaalkii hadduu ku soo gaaro, Madaalow, waxaan kaa codsanaya si Ilaahay dartiisa ah, marka arrin badan baa igu gadaaman, inaa wax igala qabato ayaan rajaynayaa, Madaalo. Marka si deg deg ah inaa igu soo jawaabtid.
Ninkan oo kula shaqeeya hal kilo ma ogolaana mise see waaye? Ya? Ku baqa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.